Haddii aad sokorta ka tagto 30-ka maalin ee soo socoto, markaan sokor ku leeyahana kaliya kama hadlaayo sokorta cad ee aan cuntada ku darno. Waxaan ka hadlaa wax walbo sokor lagu daro, hadday noqon lahayd cabitaanada aad cabto, hadday noqon lahayd qaxwada subaxda aad sii marto, iyo hadday noqon lahayd shaaha aad cabto. Waxaan ku tusin doonaa jirkaaga inuu completely mashiin cusub oo hadda dabka laga soo qaaday uu noqdo. Waxaan ka hadlaya dee waa energy oo aadan weligaa arkin. Subaxii inaad la soo kacdo, in habeenkii marka aad seexanaysidna aad dareento inaad hurdo macaan aad seexatay, bloatingka in jirkaaga dambe aadan ku arkin marka aad cuntada cunto inuu caloosha iska soo fuurto ama ay dibirto. Sidoo kaleetana crasheska inta badan sokortaada ku dhaca inaadan mar dambe arkin. Waxaan kula qaybsan doonaa, insha Allahu tacaala, 30-ka beri aan inta badan aan resetka ugu sameeyo dadku markay barnaamijyaday soo galaan ay ugu cusub yihiin. Sidoo kalena waxaan ku siin doonaa isbuucii form aan u diro ardaydayda oo aan su-aalo ku weydiiyo, qaar ahaan isbuuca ugu horeeya ee ugu darantaha qofku inuu sokorta ka tago. Foomkaas isku day inaad save garaysato, jimco walbana aad soo bixiso oo aad naftaada u buuxiso, kadibna adigu aad fiiriso marxaladda aad ku jirto iyo meesha aad sokorta kala maraysaan. Maanta waxaan ku tusin doonaa isbuuca koowaad ee ah isbuuca ugu daran iyo isbuuca afaraad marxaladda aad marayso marka aad sokorta iska dhaafto. Stepka ugu hore waxaan isku daydaa horta marka hore inaad fahanto jirkaaga ilo badan uu energy ka heli karuu leeyahay, kaliya sokortu ma ahan. Dad baa waxay aaminsan yihiin maadaama glycogenka uu yahay qeyb ka mida jirka tamarta uu isticmaalo, inuusan source kale ama il kale uu tamar ahaan jirkaaga uu isticmaalo uusan lahayn. Waxaad ogaataa, culummadu inta badan waxay ku tilmaamaan jirkaaga markuu sokorta tamar ahaan u isticmaalayo, gaar ahaan keydka glycogenka, in uu yahay oo kaleete gaariga. U fiirso wadada markay baabuurta saaran yihiin, ma isku midba gaarida xamuulka ah dabcan ee aad ku aragtaan magaalada shidaalka dieselka loo yaqaano lagu shubo, dabcan naftada. Gaariyada noocaas waxaa lagu yaqaanaa inay khiica ama wasaqda dabada kasii daayaan, laakiin gaariga betroolka isticmaalo waxaa la dareemaa inta badan qaaciisa inaan la dareemin, nadiifna uu yahay. Dabcan markuu qofka sokorta tamar ahaan u isticmaalayo, waa sida gaari xamuul ah oo nafta lagu shubo kale, wasaqdaasa maanta oo dhan jirkiisa ka socota. Sokortu jirka inta badan waxay ku tirigaraysaa oo way khiyaantaa, waxay mar walba kor u qaadaa sokorta dhiiggaaga ku jirto. Sidoo kaleetana waxay mar walba samaysaa in insulinkaaga ay wareeriso, uu jirka ku bato, wax shaqana uusan ka qaban karaynin ilaa marka dambe uu gaaro muxuu ahay position iska caabin ah ama waxaan loo yaqaano insulin resistance, oo keeni karayba unugyadoo dhan inay iridda ka wada xirtaan, asagana keligiisa uu dhiigga iska dhex wareego, uusan garanaynin xataa sokortan dhiigga ku jirto meel uu geeyo. Sokortu waxay awood u leedahay inay jirkaaga ku amarto inuu fatka keedgareeyo badelkii uu gubi lahaa. 30-kan beri marka waxaan isku dayeynaa, guriga marka aad soo gasho ee aad rabto inaad wax iftiinsato, nalkaad daartaa. Waxaan isku dayeynaa jirka in switch cusub aan u daarno, switchkaas oo ah in keedka fatkiisa uu isticmaalo, midka glycogenka ee sokorta ahna aan as much as aan awoodi karno yarayntiisa in aan yarayno, taasoo kuu sahli doonto in jirkaaga habeen iyo maalin markaad indhaha isku qabato iyo markaad soo jeedidba uu baruur gubo. Isbuuc ugu horeeya marka qofku marka uu sokorta iska daayo, ardaydu inta badan waan sababtaan kugu dhahay form baan kula qaybsan doonaa oo weekly ah, si weekly baan ula wadaagna, aan ula xiriirnaa bisha ugu horeysa, lianna waxaan ognahay inuu qofka uu si sahlan gaariga uga degan karo. Kow, madax xanuun tiro badan, cravingkii oo qofka ku bata, dopaminkii oo zaa'id noqda jirkaaga. Waxaad ogaataa hadda waxaa laga yaabaa haddii aadan iclaaminin dagaal sokorta ka dhan ah inuusan wax dopamine ah, wax muxuu ahay craving ah uusan kugu salidin, laakiin maalinkii aad iclaamiso wuxuu diyaar u noqonaa inuu sheegi shalay adigu aadan wax weyn u arkeynin Uu wax weyn kaaga dhigo. Marar qaar dadku way ku xanuunsadaan, energyga tacbaan noqdo because of waqti dheer maalinkii hooyadaa ku dhashay naaska lagaa gooyay ilaa iyo maanta sokor lagu siinayo. Jirkaaga marka wuxuu bilaabaa xanuun xitaa inuu dareemo si uu sokortaa dib ugu soo cesho. Midda kale, waxaad ogaataa cilmi baaris laga sameeyaa waxay sheegaysaa sokortu in ay la mid tahay qofka drugska isticmaalo. Maanta haddii aad aragto qof wadada jiifo oo drugs isticmaala ama balwad ay dilootay, waxaa laga yaabaa qalbiga inaa iska tiraahdo, "Walaahi kan nolol dhibaato leh ku jiraa." Laakiin ogow, qofkan waxa uu dareemayo marka uu drugska isticmaalayo waa wax adiga aad dareemaysid marka aad sokorta iska goyso. Labadiinaba hal meelaa la idinka maamilaa, dopaminkana waa waxa idin dhexeeya. Wiigan marka waxaan kugula talinaa dadku inay biyo badan cabaan, electrolytekooda ay si fiican u fiiriyaan, sidoo kaleetana proteinkooda ay high ka dhigaan, si qofka mar walba uu u dharagsanaado, uu dharag u dareemo. Sokortuna inta badan waxay dariishada kasoo gashaa qofka markuu gaajada dareemayo. Maalinka afaraad ilaa maalinka shanaad jirkaaga casharo badana u baxaayo. Wuxuu isku dayaa inuu reset sameeyo, wadadii saxda ahna ay usoo ifto. Dabcan waxay noqonaysaa buundadii inuu meel dhex soo gaaro, iftiinkiina uu arkayo, laakiin weli uusan iftiinka arkin. Laakiin wiigga labaad markuu aad gasho, waxaa bilaabanaysa marka qeyb kamida addictionka, qeyb kamida dopaminka, qeyb kamida cravingka in ay meesha kasii baxdo. Gaajadaa yaraata, maqaarkaagaad ka dareemaysaa marka aad marayso 14 beri ilaa iyo 13 beri gudaheeda in sokorta isbedel ay samaysay. Markii aad iska dhaaftay kadib, glowing uu sameynaa maqaarkaaga. Dadka maqaarka ka xanuunsan haddii aad tahayna oo nabre ay kugu yaalaana, waad dareemi doontaa inuu isbedel ku dhacayo maqaarkaaga. Digestionka, dheefshiidka, maanta waxaa laga yaabaa quraac markaad cunto inaad dibirto, qada markaad cunto inaad dibirto, inaad tiraa, "Coach, calool malihi, laakiin markaa cuntada cuno unbaan soo fuuraa." Waxaasoo dhan waad weynaysaa. Beerkaaga wuxuu bilaabaa marka asigana sidoo kale in uu nadiifiyo dabcan sokortii uu baruurta u bedelay already ee ku hareysneed, wuxuuna bilaabaa in uu gubo. Lianna waxaad ogaataa fatka inta badan, gaar ahaan visceral fatka, midka xubnaha jirka waaweyne gudaha u gudba, waa waxa ugu horeeya una ugu fudud, gaar ahaan isbuuca ugu horeeya ama labada isbuuc ugu horeeya ee aad diet bedesho. Asagaa marka hore jirka kasoo baxa intaanan la gaarin subcutaneous fatka ama fatka inta badan maqaarka soo xiga. Gut bacteriadaada sidoo kaleete balance noqonayso, bacteriyada wanaagsaneeda shaqadeeda si fiican u qabsanayso, sidoo kale tii xumeedna meesha way ka baxaysaa, inflammationka yaraanayo. Sidoo kale maskaxdaadi ku tegaysay oo adoo meel iska fadhiyo oo aad fikir la tegaysayna meesha way ka baxaysaa. And yes, calooshaada, gaar ahaan suunka meesha aad ka xirato, waa dareemaysaa inuu isbedel weyn ka dhacayo. Surwaalka kaa dhidhici doono si weyn ma ahan, maadaama 2 week keliya ay tahay, laakiin nambarkii aad ka xiranaysa suunka hadda sii calaamayso intaadan bilaabin. Waad dareemi doontaa in nambar kale uu ku darsoomay, suunkiina shalay kugu yaraa uu kugu weynaanayo. Insulinka drop ku dhacaa. Mar walbo insulinka drop uu sameeyana, dabcan jirkaaga wuxuu bilaabaa inuu fatka tamar ahaan u gubo. Isbuuca marka saddexaad inta badan waa isbuuca hurdadaada ay deepka noqonayso. Dadku inta badan ma garanayaan, mar walba oo sokorta jirkaaga aad ka yarayso, stress hormonkaagana low buu noqonaa. Serotoninkana dabcan oo ah hormoon hurdada qaabilsanna elevation sameynaa. Hurdadaada isbedelayso, hurdo saxa oo aadan waqti dheer hurdin yaad mar kaleeto hurdaysaa oo waad dareemaysaa in hurdo. Sokortu inta badan anigu ma dareensani wallaahi, gaar ahaan midaan cad. Haddii noloshaado dhan aad ka saari karaysid, iyo aamin, wallaahi bilaa la-aanteeda waad noolaan kartaa. Ma garanayo waqti iigu dambeysa qaando sokor cada intaan soo qaaday oo aan wax ku shubtay. Waxaad joojinaysaa saqdhexe habeenkii inaad gaajo la soo kacdo, jirkaaga wuu nadiifin doonaa. Subaxii markaad soo kacdana daal ma dareemaysid. Waxaad dareemaysaa in aad shaqada ama danta aad leedahay ama haddaad fajar usoo kacday aad si toosa u waafaqdo adigoo aanan sariirta isku celcelinin. 30-ka beri marka, wiiga ugu dambeeya, cravingko dhanaa meesha ka baxay. Waxaad dareemi doontaa sokortu inanba agtaada wax macno weyna ka lahayn. Waxaad dareemi doontaa fruitka marka aad cunto in dhadhan cusub aad u aragto, liannahu carabkaaga hadda Wasaqda sokortaa saaran dhadhanka dhanay ka dishaa carabka. Sokorta ma dareemaysid, laakiin waxaad dareemaysaa marka aad sokorta jirkaaga ka saarto. Rootiga aad cunaysida macaan kula noqonaya, dhadhan kale kula yeelana uusan hadda lahayn. Fatkana inta badan markaas wuxuu ka dhici doonaa dhexdaada, hadday noqon lahayd keliyaha, hadday noqon lahayd dhabarka iyo hadday noqon lahayd calooshaadaba. Energygaagana wuxuu noqon doonaa mid balance ah. Dabcan wax crash ma dhici doono. Dabcan haddii aad inta badan marka aad shaqaynaysid sidoo kaleete, dadka shaqada ku hurdooda, dadka galbihii hurdada raadiya haddaad ahayd, duhuradii oo kale xataa, yes, sunno waaye, waad iska gashan kartaa 30 daqiiqo, laakiin ma noqon doonto wax aad ku khasban tahay ama naftaada ay u baahan tahay aad qasab ku tahay. 30-kaas beri kadib mar kale marka haddii aad intaad sokor gacantaada ku shubto, carabkaaga aad saarto, waxaad dareemi doontaa sokortu, walaahi alcadiim, inay fake tahay oo dhadhankaas ay leedahayba uu yahay dhadhan qof walba bini aadana uu ka maarmo. Haddii aad rabto marka inaad aragto awoodda jirkaaga uu leeyahay iyo wuxu uu qaban karo iyo siduu isbedelka diyaar ugu yahay, isku day maantaba inaadan ka labalabeenin 30-ka beri ee resettingka lagu sameynayo sokortu inaad bilowdo. Hadhihin isbuuca soo socdaan bilaaba, hadhihin December aan dib u dhigana, hana dhihin January aan sameynaa. Maantaba isku day inaad bilowdo. Hadday kaa go-an tahayna, commentiga waxaad iigu soo qortaa "Coach, I am in." Waxaan balan kaaga qaadayaa videoga labaad ee aan kuusoo diri doono in aan kusoo daro diet oo free sokor ah, insha Allahu tacaala, oo aan kugu hadiyadaynayo, laakiin commentiga iga tuso marka horeete. Kama dambeyn marka, inaad videoga daawato wax macno weyna kuma sameynayo. Isku day inaad ficil ku darto. 30 beri, hal caado, completely qof cusub aan dhisayna, insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.